Roobab dabaylo iyo duufaanowto ayaa ka da'ay magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo, halkaas oo ay waxyeeleeyeen ku dhowaad 200 oo dhisme iyo dhaawaca afar ruux. Sidoo kale waxa ay dabaylahaasi waxyeeleeyeen goobihii waxbarashada, goobihii caafimaadka, suuqyadii iyo dhammaanba adeegyadii asaasiga ah ee deegaankaasi.
Waxaa da'ay roob duufaan ah oo dhammaan magaalada ilaa 100 guri dumiyey, ilaa 150 sandaqadoodna qaaday. Inkastoo nasiib wanaag dad fara badani aanay wax ku noqon, haddana dadka dad dhaawaca waa la sheegayaa. Sidaa awgeed dadkii wixii agabee u yiilay iyo wixii ay ku noolaan lahaayeenba waxaa qaaday duufaankaasaa qaaday. U sheegaynaa adduunka iyo hay'adaha iyo adduunka kaleba, dadkaasu wuxuu fadhiyaa 150-kaa sandaqadood ku noolaa iyo 100-kaa guri waxay fadhiyaan gawaan cidla ah.
Xagga beriguu naga yimi roobkaasi, dabaylo iyo duufaan ayuu wataa. Muddo 2-3 saacadood ah ayaa roobka dabayshaas iyo duufaankaasi magaalada ku socdeen. Khasaaro badan buu u geystay. Khasaarahaasi aad iyo aad buu u baaxad weyn yahay. Guryaha hadda dumay oo hadda ishaydu hadda ay soo aragtay ilaa 300 iyo sarif ayaa guryahaasi maraya, nooc walba isugu jira, ama meherado ha noqdeen ama guryo caadiya ha noqdeen ama haddii maayo kuwa kaleba ha noqdeen oo lagu shaqaysanayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka warbixinaynaa dhibaatadii ka dhacday xalay degmada Taleex. Marka u horreysa Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Waxaa dhacay salaami baa ka dhacay xalay 5-tii iyo 6 barhkii markay ahayd. Duufaan u badan ciid dhagxan baa rogay guryaha. Waxaa dhintay geerida nin baa magaalada agteeda ku dhintay, afar qof waa garaab xagga dadka geerida.
Dadweynaha ayaa baaq u diray hay'adaha caalamiga iyo kuwa waddaniga ahba inay gacan ka geystaan sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay waxyeeleeyeen roobabkaasi.
Dee halkaasaan joognaa, halkiina roob iyo biyaa la tegay. Waxaan maal iyo nafun baa naga bixi, laakiin maal waxaan haysanay waa kaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad aragtaan meesha aan ku jiray waa halkaa sandaqad meherada bay ahayd. Shan carruur iyo anigaanu ahayn. Magaaladu waxaa noo yimi roob duufaana, ilaa 60 guri waa dumiyey. Waxa weeyaan dee waad aragtaan, dad nagagama dhiman, laakiin khasaare aad u fara badan, hadday dukaame ahayd, hadday guryo ahayd, baana soo gaadhay. Marka waxaan ka codsannaa hay'adaha caalamka iyo muslimiinta oo dhan dee inay hoygii baaba noogu daran. Waxa laale meelaan u hoyana caawa ma hayno. Waad aragtaan halkaasaan fadhina. Marka waxaanu doonaynaa dee inaad si gurma deg deg nalala soo gaadho hay'adaha caalamka oo dhan. Wakaa qaxoontigaasaan nahay, wataa carruurihii waa kuwa waad aragtaa meeshaanu fadhino.
Wamuuri Cali, Star TV, Taleex.